Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xafiiska dhexe ee magaalada Garoowe. Waxaana warkayn la socodsiin doontaa hadduu Allaha awooda la idmo aniga oo Mukhar Cabdiweli Jaamaca. Qodobada warkayaga ugu doorka roona waxaa ka mid a: Madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Sweden oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee qayb ka noqday aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dalaacsiinayay Jenaraal Cali Maxamed Cali oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa $40,000 ugu deeqday jaamacadda BSU faraceeda magaalada Garoowe. Guddida doorashooyinka Somaliland oo shaaciyey in la bilaabo daabacaadda kaararka isdiiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe ayaa maanta ku wareejisay guddida abaaraha heer Puntland dhar iyo raashin ay ugu deeqeen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Magaalada Garoowe ayaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa falalka amniga lidka ku ah. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u kuurgalay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka Buuhoodle iyo deegaano kale. Dugsiga sare ee Gambool iyo dugsiga hoose dhexe ee Alxikma ayaa maanta guddida abaaraha Puntland ku wareejiyey raashin ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guddida abaaraha Gabiley ayaa 25 gaari ku wareejiyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Taani. Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey deegaano hoostaga gobolka Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada ah.